Daawadayaal, habeen galab sax wanaagsan meel soo gudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Barnaamijka Ku Baxay inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falanqeeyo ayuu mudan yahay oo aad buu u xiiso badan yahay. Qodobada aan caawa barnaamijka Maxaa Ku Baxay aan kusoo qaadan doono waa shirka IGAD ee ka socday dalka Jabuuti, oo dabcan madaxda Bariga Africa ee wadamada IGADka loo yaqaana ay isugu yimaadeen. Muxuu ahaa ujeedadiisu? Maxaa looga wada hadlay? Maxaa ka soo baxay? Maxaase dabcan ay fulin doonaan sanooyinka soo socda? Arrimahaas ayaan ku falanqayn doonaa haddii awoodda lahaydno. Qodobka labaad, waxaan tegi doonaa Qasa, xaaladihii ugu dambeeyey ee marayka Qasa iyo weliba dagaalkii oo gacmaha laysula tegay oo muuqaal laydinka hayo. Aad ha u degdeginina caawo gacmaha laysula tegay, taangii keliya gubanahayay iyo dhibka taagan ma malayn kartid. Marka dabcan waxba laysulama harin, waxba laysulama habayn, dad shacaba fara badan halkaas waa ku dhintay. Kooxda Xamaasna dagaal waali ah bay soo bandhigtay, boholihii iyo godadkii taangiyada kasoo taagan bay hoostiisa uga soo baxaysaa. Muuqaalo cajiib aan idinka haya arrimahaas. Waayo, barnaamijka waxaa ila falanqayn doona dabcan saaxiibkay Jaamac oo ku sugan dalka Jabuuti, waa falanqeeye arrimaha siyaasadda, la taliyaha duqa magaalada Jabuuti, ee aqoon-yahan ee hay-adaha caalamigana isla markaas consultanty u ah. Jaamac, soo dhowow, soo dhowow Jaamac.
Waan dhowahay Duraan Shuruuc, aad baan u dhowahay, waan salaamaya.
Jabuuti bay ka shidan tahay labadan beri. Jabuuti baa la wada joogay, raggii oo dhan baalasha waaweynaa oo Bariga Afrika madaxda ka ahaa halkaas isugu yimaadeen. Ismaaciil Cumar Geelle halkaasi ku martisooray. Maxaa looga hadla halkaas?
Waxa weeyaan walaal, Jabuuti sida tahayba waa hoy bay u tahay urur goboleedka IGAD. Markii la sameeyey ilaa maanta waxa weeyaan runtiisu waa Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxa weeyaan guddoomiyaha iminka IGAD, taasoo uu ugu yeedhay shir caadi ahayn madaxda dowladaha IGAD. Shirkaasuu ahaa shirkii 41aad caadi ahayn. Walaal, arrinta weyn ee madaxweynuhu iskugu yeedhay wadanadan fulinta arrinta Suudaan oo welwel weyn ku haysa madaxweyne Ismaaciil iyo geeskaba, dadka walaalihiin shacabka ah iyagii isleynaya ayaa lagaga hadlay. Walaal, waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaasha iyo Kasokow, xogeyaha fulinta Midowga Africa Musa Faki, xogeyaha fulinta IGAD oo degan Jabuuti, ergeyga Qaramada Midoobay ee dalka Sudan, ergeyga Maraykanka. Marka Duranow, shirkaa looma kala hadhin, marti aad u badan, aqoonyaano iya ugu yimid. Madaxweyne Geelle uu ku marti sooray.
Jaamacow.
Arrimaha ugu waaweyn.
Hore ugal, hore u soco.
Arrimaha ugu waaweyn ee waxa weeyaan arrinta lagaga hadlay waxa weeyaan walaal Duranow, in dadka walaalaheena ee dalka Sudan in waddanka lagu soo xasilooni lagu soo celiyo oo ka go'an tahay. Marka waxa weeyaan walaal, madaxweyne Geelle guddi buu u saaray ahayd uu Uhuru Kenyatta ka ahaa madax. Aad buuna madaxweyne Geelle ugu mahadnaqay shaqada fiican uu soo qabtay. Qaybaha dalka Sudan, hadduu yahay madaxweyne Cabdifataax Alburhaan iyo garabyadii kaleba, Jabuuti way ku sugan yihiin. Wadahadallo aad iyo aad meel fiican socda ayaa u socda, uu Geelle ka yahay ka odaynayo. Madaxweyne Geellena khudbad aad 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 iyo aad oo luqadaha Carabiga iyo Ingiriiskaba ayuu kula hadlay martidii, oo uu ku tilmaamay arrinta Sudan inay tahay nabar nagu yaalla oona la'aantii haddii ay bogsan anagu geesku aanu bogsanayn, uuna u muujiyay dareen aad iyo aad madaxdii meesha kasoo in had iyo jeer ay ka go'an tahay lafdhabar u tahay siyaasadda Geeska Afrika Sudan. Wayna hadleen, ergey way hadashay. Marka weli walaal waxa weeyaan dalka Jabuuti madaxda way noqotay, laakiin waxaa kasii socda dadka walaalaheena guddi
Yaa labada generaal ma joogaan Jabuuti? Labadii generaalba ma joogaan, Burhani iyo generaalkii kale?
Si official, maadaama shir uu ahaa madaxweyneyaala, waxaa kasoo qayb galay Cabdifatax Burhaan oo ah dee madaxweynaha dalka Sudan. Ninkan kale is hayaan ku-xigeen buu ahaa. Hadda isaga waxa ilaa hadda lama hayo, moogsoon tahay magaciisa iyo meel ku sugan yahay, laakiin guddiyaal ka socda oo isaga matalaya oo matalaya Dacm Sariic, ciidankan howlgelista degdega ayaa ku sugan oo wada hadallo ay fiican ay marayaan. Wallahi meel aad iyo aad u fiican oo shirarkii Jiddana qodobadii ka soo baxay loogu eegay oo xaggii laga ambaqaaday, Duranow. Meel fiican bay maraysaa. Shirku maalin quru ahaa, maadaama Sabti ahayd, hawla badnaayeen. Madaxweyne Geelle aad iyo aad buu ugu mahadnaqay waktigooga. Arrintana inay tahay dee arrin IGAD u taalla Africa ka sokow.
Jaamacow, dhanka kale marka la fiiriyo, ma jiraa wax communique oo lasoo saaray oo arrimahaasi maaragtay ku saabsan shirkii maalinta socday?
Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa faahfaahin ka bixiyey, oo ahna ah haddee afhayeenka xukuumadda, oo soo saaray oo arrimahan iminka aan kuu sheegaya in dhammaan loo mahadnaqo guddigii uu madaxweyne Geelle u saaray, Uhuru Kenyatta, in wadahadaladii la bogaadiyo Jidda ee Sacuudigu isaga laftiisu uu ka odayeynayay Maraykanku, oo ay tahay taageero lagu taageerayo go'aanadii ka soo baxay shirkii Jidda. Labaadna shirkan madaxdana waxa weeyaan uu si fiican arrimihii aad laysku lasoo bandhigay, uu madaxweyne Geelle soo bandhigay iyo IGADba inay si fiican ay u socoto, ayna gadaal ka soo saari doonaan, maogsoon tahay, warbixino wixii kasoo kordha.
Waay, ergeyga Qaramada Midoobey ee Suudaan, haddaana qaldanayn, baa si adag uga hadlay meesha oo si gaara faraha ugu fiiqfiiqay Burhani iyo weliba Abey oo dhanka kala fadhiyay laftirkiisuu ku yiri adiga waxbaa si ah oo deegaanadaada iyo dagaalada iyo dhiigga iyo geerida iyo arrintaas ayadaa ninkaas odaga ahay farakutaaggaas uu sameeyey makuu muuqday?
Waa runta, waa aad baa waa la dareemay. Waxa weeyaan wuxuu tilmaamay in ay labada dhanba ay sameeyeen godobfal biniaadanka ka dhan ah, tacadiye ka dhan ah, in ay dad rayida ay barakiciyeen, ay laayeen, ay hanti maguuraan ay baabi'iyeen. Aad iyo aad bu dusha labada dhanba uga saarayay, maogsoon tahay, ergeyga Sudan ku dagaalamaya inay gadobfalka iyo kursi iyo waxyaalo badan oo xaquuqa xaquul insaanka ka dhana inay ku kaceen.
Qaban doonaan oo maaragtay Jabuutina xal, Suudaanna xal u keeni doonaan haddii awoodda Ilaahay. Waaya, dhankaas iyo Qasa oo aad correspondensiga nooga ahayd, maxaa ka cusub?
Qasta waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysa waxa weeyaan la mid maaha maalintii ka horreysay. Jabuuti baan ka bilaabaya. Madaxweyne Geele shirka IGAD ee khudbaddu kasoo jeediyey, oo ahayd intii dambe khudbad Carabiya, intii ugu dambeysay wuxuu ka hadlay arrinta Falastiin, in xabajoojin degdeg la sameeyo, in sida waxshinimada ee barbariga ay loo laynayo dadka Falastiiniyiinta in la joojiyo, inay caalamku gacmaha isku qabsadaan oo arrinta ay wax ka qabtaan, inaan garab joogno Falastiin, inaan garab joogno Gaza, inaan ogolnahay inay dowlad Falastiina oo ay tahay Quds bari caasimadeedu in ay dadka ay helaan. Madaxweyne Geele waxaad moodaysaa in madaxweynayaasha Afrikaanka iyo Carabtaba arrin kastoo laga hadlayo, hadday IGAD noqoto iyo arrin kastaba, in ay arrintaa Falastiin ay ku hayso walbahaar. Duraa waxa weeyaan garmaqaadatada Israa'iil gumaadadii bay sii wadaan, laakiin jab weyn ayaa aad iyo aad horta labadan cisho ugu dambeysay jabkii ugu weynaa ayaa ku dhacay. Waxay isku dayeen inay ay soo furtaan askari ka xidhnaa, taasoo howlgal ay qaadeen ay ku dileen.
Askariga laftirkiisa Askariga laftirkiisa.
qaadan kari waayeen. Askariga howlgal, haa, askariga meydkiisa ay soo qaadan kari waayeen, taasoo Xamaas ay u aanaynayso in qolooyinkan Laaqeyrta Cas iyo ambulance ay adeegsadeen si ay u helaan meesha uu ku jiro. Waa waxyaalihii ay Xamaas diidanayd, ma ogsoon tahay?
Si fiican.
Marka shacabkii ay Yuhuudda kula kacay oo arrintaasi aad bay u girgishay. Netanyahuna waxa weeyaan waa hadlay. Xamaas waxa weeyaan in si uu qolo mukhadaraad la dagaalamayo oo qolo Masiir u dagaalamaysa sideedii ulama hadlaye, ha isdiibaan taasu hayaa oo waxba kama socoto isagu, dab baa kaga shidmaya.
Si fiican.
Taliyihiisii hore ee militariga inankiisii ayaa lagu dilay dagaalkan. Waxa weeyaan taliyaha ciidanka ee imika ayaa shirkii golaha dagaalka shirkiisii ayuu u diiday inuu wax la soo galo. Marka iyaga isaga dhexdiisa dad weyn baa ku socota, Durano, Netanyahu.
Way afhayeenka ama Xamaas buu hadlay, Abu Cubayda. Dabcan maxaa cusub uu ka hadlay oo hadda uu soo kordhiyey?
Durano, waa hadlay ninkaa, waa la sugayay dadka ku xidhan ama waxa weeyaan caalamka Carabta ama Islaamiga ama dadka taageero ku dhan. Abu Cubayda waa la waayey maalmahan. Caawa waa hadlay, hadalla adadagna uu ku hadlay. Wuxuu sheegay intay ay dagaalkan dib u bilaabeen inaan goobo badan dib aan uga qabsanay, ciidan intii ka badan aan ka laynay, khasaare intii ka badan aan gaadhsiinay, jab aad iyo aad u weyn ayuu ka hadlay. Way soo bandhigeen iyadoo macalvidia iyagoo laynaya, iyaga oo tinaladii uga soo baxaya. Waxaad moodaysaa istaraatiijiyadani Xamaas ay adeegsanayso in ay ciidankii Yuhuudda ay ku jareen.
Waay, Abu Cubayda waa hadlay. Wiilashaana wiila la celin kara maahan sida wararku ay sheegayaan. Magaaladii oo dhanna tunalaa hoostooda marahaya, kii taangi ahaa iyo baabuurtii gaashaamnayd qaatir bay taagan yihiin. Kuwa bannaanka hareeraheeda magaalada jooga godka ku jira maahane, intii gudaha soo gashay xaaladooda ma sahlana. Oo god baa waxaad arkaysaa muuqaalo aan dhowaan soo dayn doona haddii awood lahaydno, godka hoostiis baabuurkii taangiyo taagan hoostiisay uga soo baxahayaan oo baalkay u bixiyeen Alyaasiin oo maaragtay sevenka ahaabay hoosta gelina. Marka Abu Cubayda ma sheegay inta labadan beri taangi iyo baabuur gaashaamanoo la gubay?
Wuu sheegay, way sheegeen. Waxa weyan dhimashada macal ciidanka Israel inta ay qaratay iyo inta kaleba, walaal, way sheegeen. Waxay baabi'iyeen dhowr boqol oo saanado military iskugu jira, ha noqdaan dibadda ha noqdaan, ciidamada kale kuwa qaada ha noqdaan, iyay sheegeen. Ciidanka Yuhuuddana 104 waxa weeyaan ayaa intan imika howlgalka dabadii. Xagga kale waxay sii luqluqaanaysaa 500 weeyaan. Markaa ciidanku ayay noqonayaan. Dhaawaca helicopteradii maanta waxa weeyaan dadku way yaabayin qase dhaawac ay kasoo gurayaan dhakhtarada dushooda helicoptertu dadka ay kusoo dadguraynayso militariga reer Tel Aviv maanta aad bay u yaaban yihiin. Durano, waxaad mooday in arrinta ay sii xakirtay oo Xamaasna aad uga sii cadhootay qaraarkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ee geesinimada ahayd qarameedka ama shartiga u yaalla Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa artikelkiisa 99aad uu adeegsaday oo in badan la adeegsan oo xogeyo guud uu adeegsan si ay golaha ammaanka ugu hordhigaan.
Jaamacow, adoo ila jooga baan wax yar muuqaal kooban aan sii daynaya ku saabsan Qasa, inkastoo muuqaaladan inta badan aan la ogolayn maaragtay, laakiin waa taangiyadii iyo wixii ii joogay. Dabcan intaas dabcan waa maaragtay muuqaaladan caadiga ah, godadkan ay kasoo baxayaan oo la yaab kale oo intay saaraan bahalka laysarka ahi baabuurtii iyo wixii oo dhanba xaaladoodu ma sahlana. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay marka aad fiiriso dhankaas iyo qaabkay raggaana ku dagaalamahayaan iyo godadkan iyo boholaha iyo arrimahan ay kasoo baxayaan, kii baabuurtii gaashaamanahayd, taangiyo bebeyo, maxaan ku dhahaa, waxyaabahaasoo dhanba xaaladoodu ma sahlana. Waayo Jaamacow, dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan waad arkaysaa say u dagaalamahayaan raggaasi. Marka xagee ku dambayn doonaan baad is leedahay Qase maadaama la isla dhaafilaya?
Waa run, Duranow. Intaan u gelin, Ruushka UN-ka ayaa ka hadlay oo yidhi waxay damacsan yihiin in biyaha badda ay ku furaan tinalada, taana waxay geysan doontaa khasaare aad u weyn in biyaha la cabo ee dhulka hoostiisu ay sumoogaan, intaasoo qof oo gabaad ka dhigtay oo Xamaas ahayn inay ku laayaan. Ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u fadhiya Ruushku waxa weeyaan si adag adag buu u hadlay, talabaad Carabi buu ku hadlay, waata ay aad ula yaabeen markuu dhameeyey khudbadiisa Ingiriiskii. Ergeygii Ruushka oo af Carabi Hadlaya Yuhuuddi aad Israa'iil aad u yaabtay. Taas waxay ka dhigan tahay garabtaag, Durano, aad iyo aad. Marka haddii aan saadaalino, waxa weeyaan, Durano, waxay adeegsan doonaan Israa'iiliyaa weynaka inay duqaymaha cirka ay xoog usii labalaabaan, waayo waa kuwan dadka iskugu tegeen waqooyiga. Waqooyiga way kaga tegeen waqooyiga maanta iyaga laftigooda intaasoo ciidana ayaa ka dhimatay. Koonfur iska dhaaf, difada xaggan Raamalla dadka ay ku leenayaan. Qudusna waad aragtay maalintii dhaweyn, iyadoo weligeed mudaharaad loo ogolaan, labada dhanba ayay uga ogolaadeen oo iyaga dad badan bay ka xidheen. Marka inay jibhado badan ay isku keenaan Falastiiniyiintu. Waxaad aragtaa, Duranow, aan ka boodayay Xuutiyiintu oo aad u sii labalaabay tahdiidaadkoogii, ilaa Netanyahu ay kaga siiyeen Maraykanku hadduu naga qaban waayo Xuutiyiinta, maraakiibtayada iyo gantaalaha nagu soo ahaanaysa, shaqo deg degaan ka qabanayna, ayuu waxaa yidhi Netanyahu oo Xuutiyiinta.
Inkastoo maanta laftirka dhankaas xiisada ka taagan tahay oo la leeyahay, sida wararka newsida ay sheegayaan, dabcan daroono Xuutiyiintu lahaayeen baa markab Faransiisa oo maraakiibta dagaalka soo riday. Marka iyaguna waxay dhaar ku mareen inay xataa maraakiibtaas iyo waxaas iyo xaaladooda halis xaaladda badda cas wayba qasan tahaba teer iyo maanta xaalad sida la sheegay.
Waa noo soo dhawaatay arrintii, Durano.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad. Marka waxaan rajeynaya ahaa iyo alaabtoodii iyo howlahoodii iyo maaragtay waqtigoodii yar xataa haddii alla yidhaahdo. Waaya Jaamac, barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, aniga iyo Jaamac aan u mahad celinahay, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo. Jaamac, mahadsan.